Gaajo nama haymin, xaflad baanu ka qayb gallay, muxuu ahaayey, maamuus lahoo maaragtay safiir joogaanu ka qayb gallay. Laakiin isagu madaxweyne ku-sheegiisa wasiir baa soo dhoweeyey markuu Etoobiya tago, isagana muxuu ahaayey maqaamkaa ka hooseeyaa lagu soo dhoweeyaa. Etoobiya iyo Puntland xidhiir dawliya ka dhexeeya, ina kama goynaysna Fiqi. Markaa xabaalaha uu qufanaya ha iska daayo. Awalna Al-Shabaab buu ahaayo, waa la garanaya inuu Al-Shabaab ahaayo, isagoo koofiyad xun oo muxuu ahaa maxaakiimtii taagan, sawirkiisu meel walbuu yaalaa. Marka xabaaluhu iibsanayay Fiqi waxaa laga siiyaa sheer baa laga siiyaa xabaalihii dadka laga qufayey. Marka Fiqi cidna kama gumaysna, xabaalaha lacagtoodii ragga wax ka qaatay buu ku jiraa, masaajidada cagafyada la geliyey ragga qaatay buu ku jiraa. Yaa ka gunsan? Garowe waa barwaaqo, waa amni. Waxa weeyaan annagu lacag baanu bixinayna oo sheerar baanu xitaa iibsanay. Wasiirka arrimaha guduhu sheer buu iibsaday, xitaa webiga ka iibsaday, biyo xidheenka ka iibsaday. Annaga gaajo nama haymin, xaflad baanu ka qayb gallay, muxuu ahaayey, maamuus lahoo maaragtay safiir joogaanu ka qayb gallay. Laakiin isagu madaxweyne ku-sheegiisa wasiir baa soo dhoweeyey markuu Etoobiya tago, isagana muxuu ahaayey maqaamkaa ka hooseeyaa lagu soo dhoweeyaa. Etoobiya iyo Puntland xidhiir dawliya ka dhexeeya oo is-ixtiraam leh oo ganacsi leh oo waxbarasho leh oo amni leh oo laba daloo derisa leh baa ka dhexeeya. Muxuu ahaayey, kama dhexeeyo maaragtay maalin walba sida ay jilbaha u haystaan Fiqi iyo Xasan iyo kooxda, siday jilbaha u haystaan maaha. Si dal deris ah oo ganacsi ka dhexeeyo oo diblomaasiyada ka dhexaysaana u macaamilaa, ina kama goynaysna Fiqi. Markaa xabaalaha uu qufanaya ha iska daayo. Awalna Al-Shabaab buu ahaayo, waa la garanaya inuu Al-Shabaab ahaayo, isagoo koofiyad xun oo muxuu ahaa maxaakiimtii taagan, sawirkiisu meel walbuu yaalaa. Marka cidi kama gumaysna, isagaa dab walba dambas walba isagaa fadhiistay, kii Al-Shabaab soo fadhiistay oo kii maxaakiimta soo fadhiistay oo hadda muxuu ahaayey meel walba fadhiya. Marka annaga gaajo nama haymin, xaflad baanu ka qayb gallay, muxuu ahaayey, maamuus lahoo maaragtay safiir joogaanu ka qayb gallay. Laakiin isagu madaxweyne ku-sheegiisa wasiir baa soo dhoweeyey markuu Etoobiya tago, isagana muxuu ahaayey maqaamkaa ka hooseeyaa lagu soo dhoweeyaa. Etoobiya iyo Puntland xidhiir dawliya ka dhexeeya, ina kama goynaysna Fiqi. Markaa xabaalaha uu qufanaya ha iska daayo. Awalna Al-Shabaab buu ahaayo, waa la garanaya inuu Al-Shabaab ahaayo, isagoo koofiyad xun oo muxuu ahaa maxaakiimtii taagan, sawirkiisu meel walbuu yaalaa. Marka xabaaluhu iibsanayay Fiqi waxaa laga siiyaa sheer baa laga siiyaa xabaalihii dadka laga qufayey. Marka Fiqi cidna kama gumaysna, xabaalaha lacagtoodii ragga wax ka qaatay buu ku jiraa, masaajidada cagafyada la geliyey ragga qaatay buu ku jiraa. Yaa ka gunsan? Garowe waa barwaaqo, waa amni. Waxa weeyaan annagu lacag baanu bixinayna oo sheerar baanu xitaa iibsanay. Wasiirka arrimaha guduhu sheer buu iibsaday, xitaa webiga ka iibsaday, biyo xidheenka ka iibsaday. Annaga gaajo nama haymin, xaflad baanu ka qayb gallay, muxuu ahaayey, maamuus lahoo maaragtay safiir joogaanu ka qayb gallay. Laakiin isagu madaxweyne ku-sheegiisa wasiir baa soo dhoweeyey markuu Etoobiya tago, isagana muxuu ahaayey maqaamkaa ka hooseeyaa lagu soo dhoweeyaa. Etoobiya iyo Puntland xidhiir dawliya ka dhexeeya oo is-ixtiraam leh oo ganacsi leh oo waxbarasho leh oo amni leh oo laba daloo derisa leh baa ka dhexeeya. Muxuu ahaayey, kama dhexeeyo maaragtay maalin walba sida ay jilbaha u haystaan Fiqi iyo Xasan iyo kooxda, siday jilbaha u haystaan maaha. Si dal deris ah oo ganacsi ka dhexeeyo oo diblomaasiyada ka dhexaysaana u macaamilaa, ina kama goynaysna Fiqi. Markaa xabaalaha uu qufanaya ha iska daayo. Awalna Al-Shabaab buu ahaayo, waa la garanaya inuu Al-Shabaab ahaayo, isagoo koofiyad xun oo muxuu ahaa maxaakiimtii taagan, sawirkiisu meel walbuu yaalaa. Marka cidi kama gumaysna, isagaa dab walba dambas walba isagaa fadhiistay, kii Al-Shabaab soo fadhiistay oo kii maxaakiimta soo fadhiistay oo hadda muxuu ahaayey meel walba fadhiya. Marka annaga gaajo nama haymin, xaflad baanu ka qayb gallay, muxuu ahaayey, maamuus lahoo maaragtay safiir joogaanu ka qayb gallay. Laakiin isagu madaxweyne ku-sheegiisa wasiir baa soo dhoweeyey markuu Etoobiya tago, isagana muxuu ahaayey maqaamkaa ka hooseeyaa lagu soo dhoweeyaa. Etoobiya iyo Puntland xidhiir dawliya ka dhexeeya, ina kama goynaysna Fiqi. Markaa xabaalaha uu qufanaya ha iska daayo. Awalna Al-Shabaab buu ahaayo, waa la garanaya inuu Al-Shabaab ahaayo, isagoo koofiyad xun oo Muxuu ahaa, maxaakiimtii taagan, sawirkiisu meel walbuu yaalaa. Marka xabaaluhu iibsanayay Fiqi waxaa laga siiyaa sheer baa laga siiyaa xabaalihii dadka laga qufayey. Marka Fiqi cidna kama gumaysna, xabaalaha lacagtoodii ragga wax ka qaatay buu ku jiraa, masaajidada cagafyada la geliyey ragga qaatay buu ku jiraa. Yaa ka gunsan? Garowe waa barwaaqo, waa amni. Waxa weeyaan annagu lacag baanu bixinayna oo sheerar baanu xitaa iibsanay. Wasiirka arrimaha guduhu sheer buu iibsaday, xitaa webiga ka iibsaday, biyo xidheenka ka iibsaday. Annaga gaaja nama haymin, xaflad baanu ka qayb gallay, muxuu ahaayey, maamuus lahoo maaragtay safiir joogaanu ka qayb gallay. Laakiin isagu madaxweyne ku-sheegiisa wasiir baa soo dhoweeyey markuu Etoobiya tago, isagana muxuu ahaayey maqaamkaa ka hooseeyaa lagu soo dhoweeyaa. Etoobiya iyo Puntland xidhiir dawliya ka dhexeeya oo is-ixtiraam leh oo ganacsi leh oo waxbarasho leh oo amni leh oo laba daloo derisa leh baa ka dhexeeya. Muxuu ahaayey, kama dhexeeyo maaragtay maalin walba sida ay jilbaha u haystaan Fiqi iyo Xasan iyo kooxda, siday jilbaha u haystaan maaha. Si dal deris ah oo ganacsi ka dhexeeyo oo diblomaasiyada ka dhexaysaana u macaamilaa. Cidina kama goynaysna Fiqi. Markaa xabaalaha uu qufanaya ha iska daayo. Awalna Al-Shabaab buu ahaayo, waa la garanaya inuu Al-Shabaab ahaayo, isagoo koofiyad xun oo muxuu ahaa maxaakiimtii taagan, sawirkiisu meel walbuu yaalaa. Marka cidi kama gumaysna, isagaa dab walba dambas walba isagaa fadhiistay, kii Al-Shabaab soo fadhiistay oo kii maxaakiimta soo fadhiistay oo hadda muxuu ahaayey meel walba fadhiya. Marka annaga gaaja nama haymin, xaflad baanu ka qayb gallay, muxuu ahaayey, maamuus lahoo maaragtay safiir joogaanu ka qayb gallay. Laakiin isagu madaxweyne ku-sheegiisa wasiir baa soo dhoweeyey markuu Etoobiya tago, isagana muxuu ahaayey maqaamkaa ka hooseeyaa lagu soo dhoweeyaa. Etoobiya iyo Puntland xidhiir dawliya ka dhexeeya, ina kama goynaysna Fiqi. Markaa xabaalaha uu qufanaya ha iska daayo. Awalna Al-Shabaab buu ahaayo, waa la garanaya inuu Al-Shabaab ahaayo, isagoo koofiyad xun oo muxuu ahaa maxaakiimtii taagan, sawirkiisu meel walbuu yaalaa. Marka xabaaluhu iibsanayay Fiqi waxaa laga siiyaa sheer baa laga siiyaa xabaalihii dadka laga qufayey. Marka Fiqi cidna kama gumaysna, xabaalaha lacagtoodii ragga wax ka qaatay buu ku jiraa, masaajidada cagafyada la geliyey ragga qaatay buu ku jiraa. Yaa ka gunsan? Garowe waa barwaaqo, waa amni. Waxa weeyaan annagu lacag baanu bixinayna oo sheerar baanu xitaa iibsanay. Wasiirka arrimaha guduhu sheer buu iibsaday, xitaa webiga ka iibsaday, biyo xidheenka ka iibsaday. Annaga gaaja nama haymin, xaflad baanu ka qayb gallay, muxuu ahaayey, maamuus lahoo maaragtay safiir joogaanu ka qayb gallay. Laakiin isagu madaxweyne ku-sheegiisa wasiir baa soo dhoweeyey markuu Etoobiya tago, isagana muxuu ahaayey maqaamkaa ka hooseeyaa lagu soo dhoweeyaa. Etoobiya iyo Puntland xidhiir dawliya ka dhexeeya oo is-ixtiraam leh oo ganacsi leh oo waxbarasho leh oo amni leh oo laba daloo derisa leh baa ka dhexeeya. Muxuu ahaayey, kama dhexeeyo maaragtay maalin walba sida ay jilbaha u haystaan Fiqi iyo Xasan iyo kooxda, siday jilbaha u haystaan maaha. Si dal deris ah oo ganacsi ka dhexeeyo oo diblomaasiyada ka dhexaysaana u macaamilaa. Cidina kama goynaysna Fiqi. Markaa xabaalaha uu qufanaya ha iska daayo. Awalna Al-Shabaab buu ahaayo, waa la garanaya inuu Al-Shabaab ahaayo, isagoo koofiyad xun oo muxuu ahaa maxaakiimtii taagan, sawirkiisu meel walbuu yaalaa. Marka cidi kama gumaysna, isagaa dab walba dambas walba isagaa fadhiistay, kii Al-Shabaab soo fadhiistay oo kii maxaakiimta soo fadhiistay oo hadda muxuu ahaayey meel walba fadhiya. Marka.